Shucayb Maxamed Muuse, wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, oo waraysi gaara telefishinka Eryal ku siinayey magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horeysay telefishinka Eryal weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid a wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay kulan ku yeesheen waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Shucayb Maxamed Muuse oo su-aashaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Runtii qofku uu hawl buu yeelan karaa, meel buu tegi karaa. Muxuu ahaa, anigu ma filayo inay wax dhibaato ah iyo waxa weeyaan hawl kale iyo waxaas inay jiraan. Waa war iska kutiri kuteyna weeyi. Wasiiradii hore sharaf bay mudan yihiin, ammaan bay leeyihiin, wakhtigoodii bay joogeen, xukuumadda cusubna way la shaqeeyeen, si fiican bay ula howlgaleen. Marka ma qaba anigu wax werwaro oo dee maaragtay ka jiraana ma jiraan, laakiinse dee dabcan qofku meeshuu doono uu tegi karaa. Warkaasise waa war aan waxba ka jirin baan aaminsanahay oo kutiri kuteen ah, waayo xukuumaddii ay dhiseen ee ay garab istaageen ee xisbigoodii ahayd ma filayo sabab ay meelaha looga dacaayadeeyo. Marka dacaayad baanu arkay arrinkaasi, wax ka jiraana ma ogi.
Xukuumaddiinnii wakhtigii ay bilowga ahayd xawli weyn inay ku socotay ayaa dad badan sheegayaan. Hadda xukuumaddan oo muddo kooban jirtay dhaliilaha loo soo jeedinaya aad bay u tiro badan yihiin. Sideed arrintaa u aragta?
Waxaan u arkaa inaanay waxba ka jirin dhaliilaha. Dadkeenna waxa loogu talagalay, waxa loogu dawgalay deg deg. Dee markaa ma odhan karno, lamana rumaysan karo, lamana qiyaasi karo, lama odhan karo sidan iyo saasay wax yihiin. Waxaan leeyahay madaxweynuhu xukuumad buu soo dhisay wanaagsan oo tayo leh oo sidii uu dadka u ballan qaadaya aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waanu ku hambalyaynaynaa.
Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo isku deegaana aad tihiin, dhowaan waxaa weedeeyey guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Arrintaa mas-uul ahaan sideed u aragta?
Runtii guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, anigu waxaan u aaminsanahay inuu yahay oday Somalilander ah oo qofka koowaad ee maaragtay Somalilanderow kac marka laydhaah inuu qofka ugu horkacay yahay baan aaminsanahay, Somalilandna aaminsantahay. Marka runtii ma qabo dhaliishu way iman kartaa, waxna waa la dhaliili karaa, laakiin shakhsi weerar iyo personal attack iyo qofka oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa wax la yeelo, runtii diinteennana inaga xaaraantinimaysay. Xadiis baa wuxuu odhanayaa laga soo wariyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam: sibaabu lmuslimi fusqun wa qitaaluhu kufrun, oo micnaheedu tahay qofka muslimka ah caydiisu waa faasiqnimo, dilkiisuna waa kaafirnimo amba gaalnimo. Dee in la talax tago oo aflagaada ay gaadho runtii anigu raalli kama ihi, waana arrin aad iyo aad u qaldan. Haddii aad isku tiri deegaan baad ka soo wada jeedaana waa runtaa, xildhibaanku waa xildhibaankaygii. Waxaana leeyahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe raalli ah oo xal qaado.
Wasiiradii hore xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayaad ka mid ahayd, madaxweyne Muuse Biixina aad ayaad ula shaqaysay wakhtigii ololaha. Dad badanna dee waxay filayeen in xukuumaddiisa uu safka hore kaaga daro, kumanaad jirin, haddana ka mid ma tihid. Bal arrintaas sideed u aragta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtaa intaad sheegaysaaba, laakiin hadafkiiyo ujeeddadeyda guud may ahayn inaan anigu kursi helo. Waxaan u halgamaynay een u shaqaynaynay ee aan maaragtay kambeynka ugu jiray in uu musharax iyagu guulaysto, musharax ku-xigeenka iyaguna guulaysto, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waaye mudane, su-aasheeda u dambaysa, Soomaalida waxaad tidhaahaa nibe ceesaanti ceelkeen. Wasiiradii hore mas-uuliyiintii aad ku wada jirteen qaarkood beelqodayaal bay noqdeen, qaarkood ganacsi kaley furteen. Adigu haye, bal noo waran halkee adiguna aad dabcan ku dambaysay?
Anigu saan dee warbaahinta ka daawateen baanu waxaan ahay marka horeba beero qodataan ahaa, beerahaan iska qotaa, beertaydii baan ku mashquulsanahay iyo waxyaabo yararoo kaloo fara badan. Marka nasiimana dee dhinac baan ka haystaayo, waan dhinacna waan ka nastaa. Muddo iminka ku siman 7 sano ku dhow baan kursi ku fadhiyey. Marka ardaygaaba markuu xiisad nusa saacaha qaadanayo, 7 xiiso, 6 xiiso maalintii inta u yar ayaa waqti yaroo break time la siiyaa, nusa saaca uu nafta kusoo dib isugu soo kabo oo energy soo qaato oo soo yarseexdo.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Ariel, Hargeysa.